Wax alla wixii ninkaas qabsada ama dhibaato la soo gudboonaata oo runtii maxaa la dhahay ha ahaato inuu maxaa la dhahay xagga amniga ay la soo gudboonaato, mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciddii ay maxaa la dhahay xiratay. Qofkaas waa ogtihiin ciidan maxaa la dhahay Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo xabsi ku jira muddo 2 sano iyo bar ay kusii dhowdahay oo xaqdaro ku xiran. Runtii xaalad waxaa lagu jiraa siyaasadeed oo jahwareersan. Xaaladiisa caafimaadka iyo xaaladiisa kale oo nabadgelyada waxaa laga yaabaa inay halis gasho. Runtii waxaan rabnaa in maxaa la dhahay la soo daayo ciddii xiratay. Waxaan rabnaa inay soo daayaan ninkaas oo aad ogtihiin inuu 8 sano buuraha ku jiray, la dagaalamayo Shabaab, ilaa ay hadda ciidankiisa ay la dagaalamayaan Shabaab oo maalin walbaba maxaa la dhahay ku jiraan hoodka ay kula jiraan. Markaan inuu xirnaado waa qalad, dembi uu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Xaalad adag baa lagu jiraa, xildhibaankiisaan ahay, mas-uuliyaddiisa anaa qaadayo ninkaas in la soo daayo. Dhowr jeer aan kala hadlay madaxweynaha, runtii waxa waaye mar walba waa u sheegaa inuu ninkaas maxaa la leeyahay xaqdaro uu ku xiran yahay. Ilaa hadda jawaab ma haye. Inkastoo maxaa la leeyahay xaalad adag hadda lagu jiro oo dhammaan madaxda dalka mandatekeedu uu dhammaaday, wax alla wixii ninkaas qabsada ama dhibaato la soo gudboonaata oo runtii maxaa la leeyahay ha ahaato inuu maxaa la leeyahay xagga amniga ay la soo gudboonaato, mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciddii ay maxaa la leeyahay xiratay. Qofkaas waa ogtihiin ciidankiisa hadda dagaalamaya, Shabaab la dagaalamaya. Waa la yaabanahay, ma Shabaab u xiran yahay? Cidduu u xiran yahay garan weyne, ma Maraykan u xiran yahay, ma dowladdu u xiran yahay? Markaan waxaan rabaa ciddii xiratay ninkaas mas'uuliyaddiisa ayagaa qaadaya. Xilli adagaa lagu jiraa, caafimaad ahaan iyo maxaa la lehayay amni ahaanba xaaladda ma qiyaasna. Saas daraaddeed waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraadaan ka hadalnay arrintan in ninkan la soo daayo. Runtii qofka bani aadamka inaad dulmisid maaha, inaad xaq ka gashid maaha, inaad maxaa laleeyahay xaqdaro uu ku xirnaado 2 sano iyo bar ku dhowaad waa arrin aad iyo aad oo dembi u ah oo runtii xadgudub kii ugu weynaa ahaa. Markaan waxaan rabaa ninkaas in la soo daayo, mas'uuliyaddiisa annagaa qaadayno, xildhibaankiisaan nahay, inaan ka hadalno waa sharci waaye. Runtii qofka haddii aad xiratid waxaa fiican inaad maxkamad saartid oo aad xukuntid, ama hadduusan dembi lahayn inaad iska sii daysid. Labadiiba ma haysto. Xaaladda waddankan waa la socotaan inay jahwareer ay tahay, xilli kala guur ay tahay. Waxaan rabnaa, waa markii ugu dambeysay aan ka codsanayno in ninkaas lanoo soo daayo, magdhowna la siiyo, sababtoo ah waxa waaye xaqdaru ku xiran yahay, waxa waaye waa lagu xadgudbay. Runtii waxa waa ilaa ay haddana maxaa la lahaa jawaab rasmi ma hayno. Meel aanan garaacin male, qof aanan u tagin mas-uul maaha in ninkaas la soo daayaa. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay nasiib darrada maxaa la leeyahay ninkaas loo geystay oo runtii ay u geysteen dad mas-uuliyiin ah. Markaan waxaan rabaa qofkaas xorriyaddiisa in la siiyo, magdhow la siiyo. Hadalkaygana waxaan kusoo koobaa, runtii xaalad adagaa lagu jiraa, xaalad jahwareersan waaye. Waxaan u sheegaynaa maxaa la leeyahay in ninkaas xorriyaddiisa la siiyo, magdhow la siiyo.
Shacabka Soomaaliyeed, soo guddoomiyaha inii sheegay, waxaan ku baaqnay mudaharaad dhacaya 19-ka bisha, maalinta Jimcaha, kana dhacaya Daljirka Dahsoon, dadka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan oo aan sheego taariikhda iyo maalinta iyo makaanka uu ka dhacaya. Waa saddexdaasaan ku heshiinay oo dadka Soomaaliyeed aan ka codsanayno oo magaalada Muqdisho ku nool inay isku soo baxaan si nabada oo ay muujiyaan in aan dalka Soomaaliyeed sharci darro cid ku xukumi kartaa aysan jirin. Maanta intaan usoo istaagno waa halkaas. Madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ee hadda Villa Soomaaliya sida xoogga ee sharci darrada ku jooga inay dadkan u muujiyaan inuu halkaas saas ku joogi karin. Sidaa la socotiin, madaxweynaha iyadoo Dhuusamareeb la fadhiyo, mandatekiisa ama mudaxileedkiisana 2 maalin ay ka dhiman tahay ayuu kasoo istaagay fadhigii oo uga soo istaagay arrin yar oo la xalli karoo ah yaa noqonaya guddoomiyaha degmada Garbaharey ayuu uga soo istaagay, isagoonan muddo xileed sharciga haysanin iyo isagoonan mandate siyaasadeed oo heshiis lagu yahay aan haysaninoo si ulokaca oo usoo istaagay. Wuxuu usoo istaagayna waxa inuu tijaabiyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho jooga, uu ku tijaabiyo inuu si sharci daraa asagoona xil haysan oo ku xukumi karo talada dalka uu ku haysan karo. Saas daraaddeed annaga waxaan rabnaa si nabada inaan ku muujino talada dalka inuusan haysan karin.
Sharci darrana uusan ku haysan karin. Sidaas nabadaan aan isugu soo baxno. Madaxweynahana hadda wuxuu Villa Soomaaliya ka bilaabay dukumiintiyada inuu si sharci darraa uga soo saaro oo taariikho hore u sameeyo. Kalsooni darro uu ka qabo inuu maanta dukumiinti saxiixo intuu iska dhaafay iyo wuxuu ka shaqeeyaa inuu dukumiintiyo taariikh hore u sameeyo oo ku soo saaro magac dowladeed ama magaciisa uu ku soo saaro, isagoo sharciga iyo dastuurka dalkaba intaba jebinaya. Annaga marka waxaan rabnaa inay waddadaas Cigaal Shiidaada waxaa laga sheegay, war waxaa subxaaya waay, waxa sankaaga maree see waaye, ma rabo dhahay inay wadda halaq maree noqoto, aniga sankeyga oo noqdo. Farmaajo inuu sharci darro dalkan ku joogo, intuu sharciga ku joogo wuxuu dembi iyo dulmi geysto oo dadka hadda intaan taagan u geystana waa wada ogtihiin. Ma rabno inuu isagoo sharci darraa dalkan joogo. Wuxuuna ku sheekeeyaa asaga inta yare Villa Soomaaliya la joogtaa siyaasiyiinta keliya inay is hayaan. Waxaan rabnaa inaan muujino cidday is hayaan Farmaajo inay shacabka tahay, cidda uu xoog ku xukumayo shacabka ay tahay, cidda uu jidadka xirayo shacabka ay tahay. Madaxweynaha waxaa laga keri la'yahay Banaadir ha lagu shiro, magaalada Muqdisho ha lagu shira laga keri la'yahay. Markaasuu habeenkii saqdhex inta tawiid tuur uu leeyahay Garow ha lagu shiro. Reer Garow markay dhaheen war Soomaali caasimaday leedahay, caasimadda ha la isugu tagana waa diiday. Haddana mid kaloo tuur wuxuu yidhi Baydhabo ha la tago. Haddana waa soo tuura habeen waa soo kaca wuxuu leeyahay 13 kursiyaan Banaadir siiyey. Nin jahwareer iyo dadka Soomaaliya isku dira ka shaqeeyo waaye. Xilkiisii waa dhammaaday. Si nabada inaan isaga bixinaan rabnaa. Dadka reer Muqdisho nagu taageera, jidadkaa inka xiran, canshuur dheeraada linka qaadaa, gabdhihiina iyo haweenkiina jidadka ku dhala, nolol iyo waxbarasho iyo caafimaad, isbitaalkaa lagu wada dhimanaya, COVID loogu wada dhimanayaa oo oksijiinkii lala-yahay. Xaggee aadda hantidii dowladda iyo wixii loogu talagalay? Intaan ka badan dulmi laguma safri karo. Na taageera, soo baxa, isku soo baxa idinka awoodda shacabka ah. Taasaan kugu baaqaynaa. Waa mahadsantihin.
Madaxweynaha guddoomiyaha midowga ayaa ka dhawaajiyey qodobka koowaad iyo muhiimadda weyn ee muxuu ahay shirkan jaraa-id. Dadka Soomaaliyeed in badanaan annagu ka dignay, dowladduna muxuu ahay banaanbaxaas mar horaan ku dhawaaqnay, markii koowaad iyo markii labaad ma aha. Intaasna muxuu ahaay bal nidaamka iyo mushkilad ha la ilaaliyo oo muxuu ahay fasaxa la doonto oo iyadoonba sharciga iyo dastuurkuba xataa uu noo banaynaya, haddana bal si aan marmarsi loo helin fasaxii waa la waayey. Laakiin haddee markaa nin qaldan wakhtigiisii dhammaaday, xilligiisii dhacay, xuquuqdii aasaasiga ahayd haddii aan annagu tanasul ka sameynay, dadka Soomaaliyeed ay ka sameyn, xataa weli aan u soo istaagaynin. Marka banaanbaxaasi wuu dhacaa haddii alla yidhaha. Banaanbax nabadeed waaye oo lagu xoojinayo nabadda iyo muxuu codka dadka shacabka Soomaaliyeed in codkooda la dhegeysto. Taas waa qodob. Qodobka kale, dowladnimada Soomaaliya waa soo jirta, waana sii jiraysaa. Dalkan waa dowladuu leeyahay, dowladdiisu waa jiray. Waxaa mas'alad ay ka taagan tahay hoggaankii iyo mas'uuliyaddii waaye iyo xilliga dhammaaday waaye waxa laga hadlaayo. Bilaahi calaykum, madaxweynihii hore annaga waa sheegnay, xilka waa ka dhammaaday, wakhtigiisa waa dhammaaday, wixii laga sugaayana waa keeni waaye. Waxaan rabnaa inaan halkan maanta aan ka caddayno madaxweynuhu mushkiladuu qayb, madaxweynihii hore mushkiladuu qayb ka yahay, xalka qayb kama ah. Dadka rajada ku sii xiraya marka inuu xalka qayb ka noqdo, waxaan isleenahay in ay dib u eegaan waddadii la soo maray iyo waayihii la soo maray u baahan tahay. 4 sano oo muddo u haysta madaxweynaha, cid ka hor timid iyo cid qabsatay iyo cid la dagaashay iyo cid xataa banaanbaxa aan maanta ku dhawaaqayna, xataa maalin sidaanoo kale ay mas'uuliyiin siyaasiyiin ah banaanbax ay hor joogaan oo ay leeyihiin ay ku dhawaaqeen ma jirin. Taaramkiisaan ixtiraamayni, dadkaan kor iyo hoos ugu sheegaynay madaxweynuhu muddaa la doortay, muddo uu leeyahay, lalama hadli karo. Baarlamaanka sidoo kale. Haddee wixii haddii ay dhammaadeen sidii lagu badlamay, wuxuu markay dhammaadaan in wax lagu bedelana caqabada la hor dhigay oo la socodsiin waayo, haddana aanay soo muuqanin. Annaga walwal badana arrintaas ka qabnaa. Walwalkeenna iyo walwalka shacabka Soomaaliyeedna waa nagu soo dhacayaan fariimahooda iyo dareenkooda. Taas waaye midda ugu horreyso in laga jawaabo u baahan. Waxaa kaloon rabnaa, ma aha keliya mas'uuliyiinta maanta joogtaa in xilligoodii uu dhammaaday, mas'uuliyiinta hore ay yihiin. Marka aan leenahay mushkiladday qayb ka yihiin, xalka qayb kama aha. Mithaalka ugu sahlan aan sheegi karna waa maxay? Magaalada Muqdisho waddadii dabkaa dhagaxya la dhigayaa, saakana gadaa ah ciidama loo sii rarayo. Adiga maxaa ku macnay kartaa? Bal qofka Soomaaliga ee caqligiisa uu fayow yahayow, maxaa ku macnaynay? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi layahay, waddadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxyo dhinac laga dhigayaa, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarado lagu daabulayaayo.
Gobolka Gedo la geynayaa. War gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed degan nabaday u baahan yihiin, is-afgaraday u baahan yihiin, dib heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo laga heshiiyo ayay u baahan yihiin. Haddii madaxweynaha shalay gobolkii Gedo hala xalay mushkiladiisa markii liin Dhuusamareeb oo dadkiioo joogo weli in la sii hadla diyaar oo ka soo safray, maantana uu ciidamo isii daabulaayo uu leeyahay doorashadiina aanay soo soconin oo hadda wixii lagu heshiiyo dhan ay waxba ka socolayeen ilaa maanta la joogo.